Waa subax, quraacdii waa diyaar, kac. Markaas ayuu baxay, albaabkiina mar kale xiray. Waxay ku qaylisay, maxaad ii xiraysaa? Isagu wuu tegey. Habeenkii ayuu soo noqday, waxayna ku tiri iyadoo caraysan, maxaa sidaan u samaynaysaa? Wuxuu ugu jawaabay, waxaa jiray arrin aan dhammaystirayo. Waxay weydiisay, arrin noocee ah? Wuxuu ku yidhi, hadda seexo. Habeenkii wuu soo dhowaaday, waxbuu akhriyey wuuna ku tufay. Dabadeedna sariirta ayuu ku noqday isagoo naftiisa leh, berri waxaan u qaadi doonaa buurta dusheeda, halkaas ayayna arrintu ku dhammaystirmi doontaa. Subaxdii wuxuu ku yidhi, kaalay buurta aan aadno. Way socdeen ilaa ay gaareen isla qarkii hore. Wuxuu ku yidhi, halkaas jiifso. Way yaabtay, balse wuu ku adkaystay. Markaas ayay jiifsatay. Wuxuu ku yidhi, indhaha xir. Way xirtay. Isagu dhinaceeda ayuu fadhiistay, wax akhriyey, wuuna ku afuufay. Dabadeedna ka tegey. Markii ay indhaha furtay ma helin cidna. Habeenkii ayuu soo noqday, wuxuuna ku celiyey guriga. Arrintu waxay socotay maalmo. Mar ayuu ku amray inay dhabarka u jiifsato, mar caloosha, isaga oo wax akhrinaya oo ku afuufaya, dabadeedna ka tegaya. Waxay bilowday inay ka shakiso iyadoo leh, odaygan waa waalan yahay. Habeen ayuu wuxuu ku yidhi, tani waa habeenkii ugu dambeysay ee aynu wada joogno. Waxay ku tiri, kadib maxaa? Wuxuu yidhi, ma tegi doontid adigoo rabitaankaaga ah. Wuu seexday. Ka hor waaberiga ayuu wax ku akhriyey, wuxuuna ku yidhi, kac, hana furin indhahaaga. Waxay dareentay laba gacmood oo indhaheeda daboolaya. Si xoog leh ayay isu riixday. Markay jeesatayna waxay aragtay nin dhallinyaro ah oo aad u qurux badan. Way qaylisay, adigu ma Faris ba? Waa ninkeedii Faris. Waxay isku tuurtay laabtiisa iyada oo farxad la ooyeysa. Waxay weydiisay, odaygii xaggee jiraa? Wuu dhoolla caddeeyey oo yidhi, odayga anigaa ahaa. Kadibna wuxuu aga sheekeeyey qisada. Sixiroole ayaa iga dhigay oday, waxaana la ii sheegay in daawadaydu tahay sabir iyo jacaylka xaaskayga, anigoon aqoonsigayga u muujin. Salma way oyday iyadoo leh, i cafi. Wuxuu ku yidhi, adigu waxba kuma lihid, imtixaankii waan ku guulaysanay. Sidaas ayay sannado kala maqnaansho ah kadib labadii isqabay mar kale isku heleen oo midoobeen. Sidaas ayay sheekadu ku dhammaatay, balse su'aashu weli way taagan tahay. Imise qof ayaa maanta ka quusta nolosha iyagoo aan ogeyn in samir yar iyo jacayl dhab ah ay badbaadin karaan? Mararka qaar imtixaanka ugu adag waa kan qalbiga, kan lagu ogaanayo daacadnimada, dulqaadka iyo kalsoonida. Haddii sheekadani qalbigaaga taabatay, la wadaag qof u baahan fariintan maanta. Ha iloowin inaad nala wadaagto aragtidaada qaybta faallooyinka. Adigu maxaad ka baratay qisadan? Ku soo biir kanaalkayaga si aad u hesho sheekooyin tan ka sii yaab badan kana qoto dheer, sababtoo ah sheekada xigta waxay noqon kartaa mid ka yaab badan tan maanta. La soco dhowaan sheeko kale ama qiso kale oo kaa yaabin doonta.